الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين.
Waa masjidka Daarusalaam oo ka mid ah masaajidada Soomaalidu gacanta ay ku hayso oo ku yaala galbeedka magaala London ayaa halkaasi waxaa lagu oogayey salaada taraawiixda ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba mar aan booqday masjidka Daarusalaam, gaar ahaana xilli lagu guda jiray salaada taraawiixda, ayaa halkaasi waxaa kula kulmay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo dadweyne kale oo ayagu soo xaadiray salaada taraawiixda. Waxaana mid ka mid ah maamulka masjidka ay sheegeen in sanadkan aad ay ugu faraxsan yihiin, maadaama markii loo eego sanadkii hore xilligaana loo ogolaaday in ay ku dugtaan masjidka salaada taraawiixda.
Su-aashan aad i weydiisay ee ku saabsan Ramadaantii sanadkii hore iyo sanadkan, dee waa cirka iyo dhulka ayaa u dhexaysaa runtii. Sanadkii hore waad ogeyd, lockdown baa lagu jiray dalka dhan, masaajidda may jirin, salaadii may jirin, dadku guryahooday joogeen ay ku afurayeen. Qofka qof ugu fiican waa qofka isagii carruurtiisa reerkiisu runtii ay dee salaadooda halkaa ku tukadaan ay ku ogaan. Laakiin wax jamaca iyo dee ummad isu timaada iyo ummad wax ururisa iyo ummad wax wada afurta iyo waxaasoo dhan ma yaraatee may jirin. Sanadkan alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyadoo weli culayskii qaybi jirto, haddana dee masaajidadii waa la furay. Waad arki doontaa masaajidkii waa buuxaa, saddexdiisa dabaq ilaa iyo dibadda lagu tukadaa.
Alxamdulilah, farq weyn baa udhexeeya sanadka. Masaajidadu waa noo furayeen, alxamdulilah, cibaadadu waa socotaa, waa la tukanayaa, dadku waa tukanaya, waa ku arkaysa jamaacada soo gelayso. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaa kana baryaynaa inuu xanuunka iyo culayskiisa naga dulqaado. Intii nagaga dhimatayna Allah u naxariisto. Dad badan ayaa inaga dhintay oo aan u rajaynayna insha Allah inay darajada shahaada ka gaadhaan insha Allahu tacaala. Marka farqigu aad buu udhexeeyaa.
Haddaan isbarbar dhigo sanadkan Ramadaanta iyo Ramadaantii hore, Ramadaantii hore waxay ahayd dee guryahaynu ku xabisnayn. Waxaan ka mid ahaa dadkii sanadkii hore Ramadaantii hore ee ku dhacay koroonuhu ee maaragtay guriga iskaga jiray. Sanadkan marka loo eego masaajidkii oo furan iyo lagu cabeedaysanayo, rag iyo dumarba ay furan yahay, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Sanadkan waxaan odhan karnaa wax loo dhigaa ma jiro.
Tan iyo sanadkii hore ee 2020-kii ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogta, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, ayaa waxay ku jireen xayiraad guud ahaan ayagoo guriga ku sugnaa. Xayiraadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in goobaha lagu cibaadaysto masaajidada ay ka mid ahaayeen ama ay ka mid yihiinba u suura galeen in sanadkii hore in bilooyin ka mid ah ee guud ahaan ay soo xaadireen masaajidada. Waxaana ka mid ahaa in bisha barakeysan ee Ramadaan oo xagga taraawiixda la oogi jiray in guud ahaan masaajidada waddankan Ingiriiska ay u suura galeen, taasoo sanadka 2021-ka ay ka duwan tahay, ayagoona soo dhabeeyey go'aanada kala duwan ee dowladda waddankan ee ku baaqday in dib mar kale xorriyaddooda dib ay u helaan, gaar ahaan markay timaado in goobaha cibaadada loogu talagalay in dib loo furo.
Masaajidada wayna ka xirnaayeen, taraawiix ma jirin, soon ma jirin, wax kale ma jirin. Sanadkan alxamdulilah masaajidada way noo furan yihiin, salaadihii waa la tukanayaa, jamaacadii waa la tukanaya. Saa ujeeday hadda masaajidka dadku ayaga soo gelgelaya, suuqii waa furan yahay, xanuunkii hoos buu u dhacay, dhimashadiina waa yaraatay. Marka Ilaahay inaanu ku mahadino, Ilaahayna ku xamdino, salaadaha iyo cibaadadana aynu badino.
Waxay ku kala duwan yihiin labadii Ramadaan, Ramadaankii hore iyo Ramadaanka sanadkan. Alxamdulilah, Ramadaanka Ilaah wuxuu noo suurtogeliyey inaan taraawiixdii dukanno, masaajidadii tagno, alxamdulilah. Kii hore laakiin aqalada lagu xirnay ama guryaha. Marka aadan Ilaahay ugu mahadinaynaa, waa bogaadinaynaa, alxamdulilah, alshukru lilah. Waa idin salaamaha de bahda telefishinka Universal.
Masjidka Daarusalaam ayaa ka mid ah masaajidada sida weyn bulshada Soomaaliyeed loogu adeego waxyaabaha kala duwan ee u baahan yihiin, iyadoona dadkii halkaasi soo xaadiray ay sheegeen tan iyo markii masjidka la iibiyey kadib ay si weyn ay ugu faa'iideysteen barnaamijyada kala duwan ee masjidka uu qabanayo ayaga iyo caruurtoodaba. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.